Shirka urur goboleedka IGAD wuxuu si rasmiya uga furmay Jabuuti xilli aanay wufuudda qaar soo gaadhin dalka martigelinaya kulankan deg dega ah ee ururkaasi. Waxaa la sheegay in shirka ay ka soo baxeen saddex qodob oo loo sheegay warbaahinta, kuwaasi oo kale ah in urur goboleedka IGAD uu ku taageero Abiy Axmed duulaankii uu ku qaaday gobolka Tigrey, islamarkaana uu ahaa mid sharci ah, in dowladda Kenya ay faragelinta ka dayso Soomaaliya, iyo qodobka saddexaad oo ah sii wadista xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya ee ay galwadeenka ka ahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed. Haddaba daawada, intaa markaynu ka nimaadno shirkan Jabuuti ee urur goboleedka IGAD, wuxuu ahaa mid deg deg la isugu yeedhay, mana aha shirarkii rasmiga ah ee ay qabsan jireen sideedda dal ee ku midaysan ururkaasi, waxaana loogu yeedhay shir aan caadi ahayn.
Daqiiqado ka hor dalka Jabuuti oo aan u nimid inaan ka qayb galno shir. Shirkan waa shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn oo ay isugu imaan doonaan waddamada IGAD. Markaan leeyahay aan caadiga ahayn, macnaheedu waxa weeye shir aanan ku jirin jadwalka caadi ahaan. Shirkan heerka looga qayb galayo waa heer madaxweyne ee waddamada IGAD. Shirkan wuxuu yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u qortay warqad ashkate ah guddoomiyaha ururka IGAD oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Shirkan waxaa looga hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah xaaladda dalalka IGAD, qodobka labaad oo isagana ku saabsan cudurka COVID iyo waddamada IGAD sida ay uga tabaabshaysteen, qodobka saddexaad arrinta Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa waa laga hadli doonaa, waxaana looga hadli doonaa inta lagu jiro qodobka koowaad.
Dalabka isu imaatinka shirkan aan caadiga ahayn wuxuu ka yimi Soomaaliya iyo Itoobiya oo labada hogaamiye ee kala hogaaminayay waa Farmaajo iyo Abiy Axmed ee waagu ku baryey, iyadoo la wada og yahay in labada mas-uulba ka ciga taalaynayaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ay dalkooda ka qabtaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu doonayaa in dalalka ururku u xalaaleeyaan duulaanka uu ku qaaday Tigreega iyo xasuuqa labageesoodka ee isaga iyo Isaias Afwerki ku gaala bixiyeen qoomiyadda Tigrey, halka uu Farmaajo isaguna liqi kari waayey Kenya oo laf dhuun gashay ku noqotay siyaasaddiisa wakhtigana gabidhaclanaysa, maadaama Uhuru Kenyatta qaabilay madaxweynaha Somaliland oo toddobaadkan booqasho rasmi ah ku tegay Nairobi, heshiisyo rasmi ahna ay halkaa ku kala saxeexdeen. Ujeedka ugu weyn ee shirkan deg dega ee urur goboleedka IGAD loo qabtay wuxuu ku biyo shubanayaa Soomaaliya oo ka cabanaysa Kenya iyo Somaliland, iyo dowladda Abiy Axmed oo iyana ka walaacsan xaaladda Tigrey. Waxaa laga soo saaray shirka saddex qodob oo warbaahinta loo sheegay, balse wararkan la soo gaadhaya waxay sheegayaan in lix qodob oo qarsoon oo dustus kadib dibadda u soo baxay ay jiraan, kuwaasi oo dhinacyadu kala sitaan. Kenya waxay ka dalbatay in qaadka miirooga ay furto dowladda Farmaajo, taasoo aanu ogolayn Abiy Axmed oo qaadkiisa Itoobiya u rahman yahay dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. 16-kii bishii Juun waxaa shir wada hadal ah oo ay gogashiisa dhigtay xukuumadda Jabuuti uga furmay magaalada Jabuuti labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana heshiiska la gaadhay ka mid ahaa in loo wada hadlo laba daloo siman, taasi oo judhiiba ay ka qaylisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qodobkaasi ganafka ku dhufatay. Rabashka gobolka iyo buuqa ku soo kordhay Geeska Afrika kama horreyn cawda loo dhigay Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ka dambeeyey inay bilaabmaan dagaalada u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, weerarka Abiy Axmed ku qaaday qoomiyadda Tigrey, xiisada kululaatay ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo weliba qorshayaasha diblomaasiya ee Somaliland ku gaala bixinayso gobolka Geeska Afrika. Warmurtiyeedka ka soo baxaya shirka degdega ee urur goboleedka IGAD waxaa ka mid ah in madaxweyne Farmaajo lagu canaantay ka gaabinta heshiiskii wadahadal ee kala dhexeeyey Somaliland oo aanu halkiiba ka qaadin, waxaana farta loogu fiiqay inuu fuliyo wixii uu kula heshiiyey madaxweyne Biixi. Wararku waxay intaa ku darayaan in Farmaajo ka cawday Uhuru Kenyatta oo uu ku sheegay inuu jeegaan cusub la samaystay Somaliland oo uu isagu u arko maamul goboleed hoos yimaada federaalka Soomaaliya, balse sheegatay inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Kenya waxay hore gacanta u gashatay maamul goboleedka Jubbaland oo uu hogaamiye ka yahay ku-xigeenkii hore ururka Al-Shabaab Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Kaasoo isaga laftiisu gabaad siiyey gabraaratada ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hadhaaga laga soo shiiraaliyo Nairobi. Axmed Madoobe wuxuu horkacayaa islamarkaana burtuun u yahay yamyam iyo qadaadweyn ay ka mid yihiin Cabdirashiid Janan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo lagu eedeeyo inuu kow ka yahay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, maadaama uu gacantiisa ku saxeexay heshiiskii lagu xalaaleeyey qaadashada cusub ee dhulka Soomaaliya, gaar ahaana buqcadda badda ee xuduudda labada dal. Sidoo kale, arrimaha qarsoon ee shirka soo dedejiyey waxaa ka mid ah in Farmaajo warqad u qoray golaha ammaanka si Kenya looga saaro ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, maadaama ay isku haystaan bad iyo beriba. Dhanka kale, sideed dal ee urur goboleedka IGAD waxaa la moodaa inay ka xaglinayaan Soomaaliya, iyaga oo dhinaca Kenya marka loo eego qodobadan soo socda. Soomaaliya ma aha maanta dowlad awood leh oo caga ku taagan, islamarkaana leh ciidan looga cabsado. Ma jirto awood dhaqaale oo Soomaaliya ku gurgurin karto quwadaha ka soo horjeeda, marka laga reebo qaadka miirooga oo ay ka joojiso Kenya. Shacabka iyo xukuumadda gudaha Soomaaliya oo aan midaysnayn, islamarkaana dowladaha jaarku faraha kula jiraan. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in dhammaanba jaarka Soomaalidu dhankooda ka haystaan dal iyo dad isir ka soo jeeda Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Waxaana ay tani kusoo biyo shubanaysaa maamaadii Soomaaliyeed ee ahayd "Ninku dilay harkuuma jiido." Dhanka kale, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa isaguna waagu ku baryey, wuxuuna quus ka taagan yahay gebi ahaanba rajo uu ka qabo dhulkii ay xoogga kaga qabsatay Eritrea ee Dumeera, oo aad moodo in lagu sadqeeyey dhulkii Baadhama iyo deegaankii Saalabeesa ee Abiy Axmed hadiyad ahaanta u siiyey Eritrea. Waxay u muuqataa in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka duraamanayo Abiy Axmed inuu maanta wax taarto si ay xeer dhigasho ugu noqoto, taasoo ra-iisul wasaarahan Itoobiyaanka ahna aan u qurqursanayn, balse uu ka baadhayo fiigihii ka hadfay maamulkii Tigrey oo warar docogaysi ay sheegayaan in xubno ka mid ah ku soo libdheen ceelka Jabuuti. Haddaba aan idinku dare, 30kii sano ee u dambeeyey waxaa shirar isdaba jooga oo guuldarro ku dhammaanayay, islamarkaana aan marfooda la kala qaadin urur goboleedka IGAD uga socday magaalada Jabuuti, kaasoo go'aanada ka soo baxana ay ku dambeeyaan sida go'aamadii shirkii beelaha Mudulood. Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Suudaan waxay ka xanqarsanayaan Soomaaliya oo aan caga ku taagnayn, halka duulka Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliyana ka geed qarsanayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Abiy Axmed wuxuu shirka ka rabaa in xalaal looga dhigo xasuuqa uu ka geystay gobolka Tigrey, si aan looga faramaroojin bila sharaftii nabadda ee dhowaan loo cantatabay, iyo inuu tatabiyo inaanay ku soo baydhin dembiyo dagaal oo ka soo leexda qoomiyadda Tigrey oo la wadoog yahay wixii ku dhacay. Isu qoorlaabkan degdega ah loogama hadlin in Eritrea ay dhulka ay ka haysato Jabuuti dib ugu celiso, lagumana soo hadal qaadin dhulweynaha Suudaan ka qabsatay Etoobiya ee daawada belisweydii. Shirkan degdega ah kamay qayb gelin. Sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaa keenay in lagu soo hadal qaado qodobada heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya? Xarunta urur goboleedka IGAD waxay ku taallaa Jabuuti, waxaana looga dan lahaa shirkan qabashadiisa saddex qodob oo ay kala sitaan saddex dowladood. Abiy Axmed oo doonaya inuu ka baxsado dembi dagaal, islamarkaana sii haysto shahaadada yaree jeebka loo hunuuqsiiyey. Farmaajo isagana waxaa fadhiga ka soo kiciyey daafadda isdabajooga ee ay ku hayso Kenya iyo heshiiskii diblomaasi ee ay dhowaan u qoorlaabtay Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ku noqotay dhirbaaxo siyaasadeed. Hogaamiyaha duqa ah ee Jabuuti oo iminka ku dhaqma siyaasad carruureed aan geedkaa dhaafin ayaa doonaya inuu dhagax laba shimbirood ku wada dilo, taasoo hortiijinaba waayey. Geelle wuxuu doonayaa inuu raaligeliyo dariskiisa, arrimaha Soomaaliyana loo daba fadhiisto, maadaama uu isxejinayo dhankeeda asal ahaan iyo isir ahaanba, taasoo loo arko inaanu awood u lahayn soo afjaridda xaalka Soomaalida. Jabuuti waxay sidoo kale ka soo horjeedaa heshiiska Imaaraadku kula jiro Somaliland ee dekedda Berbera, maadaama ay isaga hore u soo kala faataxaysteen shirkadda DP World. Ugu dambeyn, lama oga hogaamiyaha miiska shirka soo dhigay arrinta Somaliland, walow xubin sharafeed shirka uga qayb gelaysa Somaliland oo ku sugan hoteelka Kempinski ee uu ka soconayo shirka degdega ee urur goboleedka IGAD. Kulanka degdega wuxuu Farmaajo ka sheegay in dowlado badan ay faragelinayaan Soomaaliya, kuwaasi oo xiriir diblomaasi la yeeshay Somaliland, ayna ka mid yihiin Malaawi oo wasiirkeeda arrimaha dibaddu booqday Hargeysa.
Madaxweynaha Guinea Conakry Alpha Conde oo isna dib u soo laabtay, shacabka dalkiisuna doorteen, kaasoo ay ballan dhigteen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Imaaraadka Carabta oo iyaguna aan kaba qoob qaadin Somaliland wuxuu sidoo kale ka cawday in Taiwan iyaduna ay daashadaashoonayso Hargeysa. Waxay ku garooraysaa in madaxweyne Farmaajo Jabuuti la tegay Muusanow iyo Maratuur, balse waxaa loo qaaday afka toorodhooblaha amba way igu tumato tayday cuslayse waxba kuma taraya ha igu tiirsan laangare. Haddaba daawade, markaynu u degno qodobada qarsoon ee ka soo baxay shirka urur goboleedka IGAD ee Jabuuti, waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geele oo doonaya inaan gacantiisa laga saarin wadahadalka uu dhex dhigay Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo ka timi kadib tuhun ka yimi dhanka Somaliland oo doonaysa in xiisadda Hargeysa iyo Muqdisho ay soo farageliyaan Midowda Afrika, Qaramada Midoobey iyo Midowda Qaaradda Yurub. Eritrea oo ka tirsan urur goboleedka IGAD oo muddo badan dibad wareeg ka ahayd shirarka ay qabsadaan urur goboleedka IGAD, sida ay cagta u soo gelin lahayd Jabuuti oo ah xarunta ururkan, islamarkaana khilaaf dhuleed kala dhexeeyo Jabuuti, kuwaasoo isku haya deegaanka Dumeera. Inaan sinaba aanay dalalka ku midaysan IGAD aanay taageerin, gacanna siin haba yaraatee afgembi kasta oo ka dhaca sideedda dale miiska fadhiya, haddii ay dhacdana aanay aqoonsan, sidoo kalena la isu celiyo wixii colfiiga ah ee soo gala xuduudaha ay wadaagaan. Qodobka afraad waxa uu noqonayaa in kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya laga soo celiyo maxkamadda caalamiga ee Heeg, islamarkaana lasoo dhex dhigo miiska urur goboleedka IGAD. Waxaana dalabkaasi uu ka yimi dhanka dalka Kenya kadib markii ay ka walaacday in looga adkaado dacwadda, balse waxaa la isku raacay in arrinta kiiska badda loo daayo maxkamadda caalamiga, sidoo kalena Kenya iyo Soomaaliya ay ku qancaan go'aanka ka soo baxa halkaasi. In Itoobiya lagala shaqeeyo dagaalka qoomiyadaha oo Abiy Axmed uu ku haftay islamarkaana u maara waayey. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa in Jabuuti lagu taageero qorshe ay ku doonayso in gobolka Soomaalida gebi ahaantii looga saaro dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World oo ay hore u soo kala khaatumo seegeen. Waxaana xusid mudan in shirkadda DP World ay iminka ballaarin casriyeyn ah ka wado dekedaha Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Daawada, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aynu uga hadlaynay shirka degdega urur goboleedka IGAD uga furmay Jabuuti. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.